Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta hawada inaga daawaneysa, saacaddu waa 9-kii fiidnimo. Hadaana kale koleyta waxaad inooga barateen barnaamijka Xalka Dhalinyarada inaad naga daawataan Sabti walba xiliyadan oo kale saacaddu markay soo dul istaagto. Alaawa barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkan idinkaga soo jeediya anigoo Maxamed Cusmaan. Caawa qodobka aan dahfurka uga dhigi doono barnaamijkan Xalka Dhalinyarada waa qodobka la magac baxay tacdiyada dhalinyarada ee ku dhacda xilliga ay joogaan dalka Soomaaliya iyo weliba gudaha wadamada qurbaha. Haddaba tacdiyo kala duwan ayaa ku dhacda dhalinyarada, hadday noqon lahayd xabsiyo oo aan loo meeldayin waxyaalaha ay sameeyeen. Waxaa jirta qaarkood badda ku jira Soomaaliya, dabadeedna laga qafaasha halkaasi loona soo gudbiyo wadamadani aanu joognay Yurub, halkaasoo lagu maxkamadeeyo, dabadeedna ay u dambeysa inay galaan xabsi, taasoo in badan oo fara badan oo Soomaaliya aada u fara badan ay wax iska weydiiyeen sababaha keentay, walow dhalinyaradaasi qaar ka mid ah xiliyada la qafaalanayana ay ahaayeen kuwo ka kaluumeysanayay badda Soomaaliya, balse dabadeed lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen amaba ay ku lug lahaayeen burcadbadeednimada, oo runtii dhibaato weyn ku haysa dhalinyarada runtii da-dooda udhexeysa ilaa 20 jir inta udhexeysa 35 jir. Haddaba dhibaatooyinkaasi ayaan caawa ku lafaguri doonaa, dhibaatooyin kala duwan walow ay jiraan oo ay kala kulmaan inta ay ku jiraan xabsiyada. Waxaa kaloo jirto kuwo iyagoo wadanka jooga xabsiyo gala, dabadeed lagu soo eedeey falal dembiyeedyo, balse markii dambena ay dib falalkoodii ay uga dib dhacaan. Waxaa jirto kuwo maxkamadeyso ay xukunto ama maxkamad ay xukunto, dabadeednana maxkamadii ayse wax dembi ay ku wayso, iyadoo inta xabsiga ay ku jiraana laga yaabo inaana loo qabanin wax qareena amaba xuquuqdii ay u lahaayeen inay ka gutaan inta dembigooda maxkamadda u socoto aysan helin. Dhibaatooyinkaasi kala duwan ayaan jeclaha caawa daawadayaasha meel walba aad joogtaan, maadaama habeen Sabtiya ay tahay, saacadduna 9-ka fiidnimo ay tahay, aad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijkani la magac baxay Xalka Dhalinyarada, oo qodobka caawa aanu ku lafaguri doono noqon doono tacdiyada dhalinyarada ku dhacda, sida xariga, maxkamad aan loo meeldayin iyo weliba qafaalashada xiliyada ay kaluumeysanayaan ay ku jiraan badda Soomaaliya, oo dabadeed halkaas laga qafaasho loona gudbiyo wadamada sida Faransiiska, Mareykanka iyo weliba jasiiradda Seychelles ee ku dhagan khariirada Soomaaliya. Waxaa jirta dhalinyaro aada u fara badan oo ku xiran wadanka Faransiiska oo ilaa ay haatan aysan jirin wax maxkamadoo lasoo saaray, dhibaato kala duwanna ku haysata. Waxaa jira waalidiin dhashay dhalinyaradaasi ku nool gobolka Bari ee Puntland, kana hadlay dhibaatadaasi, oo qaarkood xitaa aan ku wareystay khadka telefonka iiga warbixiyeen in dhibaatadaasi ay jirta, balse aysan jirin meel ay miciin badan amaba cid ka caawiso. Taasi ayaan doonayaa in daawadayaasha qiimaha badan meel walba aad iga daawanaysaan bal inaad soo saartaan wixii qabaara oo ku aadan haddii ay jiraan wax qalado ay geystaan dhalinyarada. Ma dhahayno amaba ma soo xiganayo wax dhalinyaro oo runtii aan isdhihi karno dhibaato ayay geysatay, balse way dhacdaa in dhalinyarada qaar ka mid a u bareera in dhibaato ay geystaan, taasina keenta runtii waxyaalo kala duwan, haddii ahaan lahayd shaqo la-aanta ka jirta dalka Soomaaliya, haddii ahaan lahayd waxbarasho la-aanta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Taasina mararka qaarkood waxaa loo aaneeya in waalidiinta aysan fursad u helin ay ku wada hadlaan dhalinyaradaasi iyagoo fikirkaasi qaldan aaminsan, balse ay jiraan haayado ku shaqo leh oo arrintaasi u istaagin inay istaajiyaan oo ka howlgala qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, halka ay jiraan qaar iyagu ku midoobay si dallad ah doonayaan in dhalinyarada ay caawiyaan. Runtii waxaan kaloo jeclahay bal inaan kaga mahad celiyo halkan mid ka mid a daawadayaasha TV-ga Star TV oo runtii emailka nagula soo xiriiray, inoo soo dirina fariin ku saabsan mahadcelin iyo weliba bogaadin barnaamijkan maalintii aan bilownay. Runtii magaciisa wuxuu ku bilaabay waa Cabdulaahi Nuur Xasan oo loo yaqaano Shiino. Wuxuu yiri: "Waxaan ahay tafatiraha wargeyska Iftiinka Aayaha iyo weliba website-ka dankahadal.com." Wuxuu runtii aada ugu mahad celiyey barnaamijkii aan kasii dayay Sabtidii hore ee ku saabsanaa tahriibta, oo uu sheegay inuu yahay barnaamij loo baahnaa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u noqday mid waxtara. Dabcan waxaanu leeyahay Cabdulaahi Nuur Xasan, hadduu idaawanayo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad noogu soo dirtay fariintan, isagoo si gaarana u salaamay shaqaalaha barnaamijkani soo saara oo runtii aniga aan ugu horeeyo. Sidoo kale wuxuu salaamayaa wariye Ducaale oo isagoo kamid ah wariyaasha ka howlgala TV-gan Star TV, oo uu sheegay inuu yahay runtii wariye si fiican aada uga hadla, inkastoo magaca uu qalday, balse aan u malaynayo inuu ula jeedo Ducaale.
Haddii aana qaldaneen. Sidoo kale Cabdulaahi Nuur, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya mar kale iyo mar saddexaad. Waxaana doonaynaa haddii aad fursad aad u heshay inaad nagala qayb qaadan karto, maadaama aad sheegtay inaad ka samaysay ilaa afar buug oo ka hadlaya dhacdooyinka tahriibta iyo weliba dhibaatooyinkooda kala duwan. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa in saaxadda wixii ka dambeeya khadka telefonka uu idiin furan yahay, isla markaana fikirkiina iyo ra'yigiina halkaasi aad soo beegsan doontaan oo aad igala qayb qaadan doontaan. Waa mar kale anigoo Maxamed Cusmaan iyo weliba bahda Star TV oo caawa barnaamijkan idiin soo saartay, oo aan rajeynayno in dadka meel walba ay joogaan inay tixgelin doonaan, ra'yigoodana aysan ka bixi doonin. Waxaan ka codsanayaa in ra'yiga waxaan uga hadlayna uusan ahayn siyaasad, balse ay tahay barnaamij dhalinyarada aan ku lafagurno. Dhalinyarada meel walba ay joogaan aan jeclahay inay igala qayb qaataan si khaasatan barnaamijkan. Halow walaal, magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso?
Cabdikariim Sheekh Axmed, waxaan ka soo wacayaa Southall, London.
Walaal, si fiican kuma maqlo magacaada, adoo raallia waxaan jeclaan lahaa inaa codkaada kor igu
Waa Cabdikariim Sheekh Axmed.
Cabdikariin, wadanka Stock waxaa joogtaa caasimada Stockholm ee wadanka Sweden. See lagu yahay xaaladaada, sooma fiicno?
London baan joogaa walaal, London, London.
Waan gartay, raalli iga ahaa, waan kaaga cudur daadanaya maadaama cudurkaada xoogaa uu igu dheeraa. Kusoo dhawaa barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Maxaa fikiro caawa aad haysaa oo aad ku tirsan lahayd?
Wallahi midda kulli waxaan ku talin lahaa, maadaama dee hadda Geeska Afrika iyo mandiqada aynu degannahay dhibaata ka jirto, horta xalka qura wuxuu ahaan lahaa in dee dawlad horta dawlad inay dawladuhu horta ay xilka ay mas'uuliyadda qaadaan oo xuduudaha iyo badda iyo cirkaba ay ilaashan karaan.
Waan gartay.
Haddii intaasoo dhan oo nabadda la sugo oo cirka iyo dhulka inta dee immigration iyo xuduudada laga soo galo haddii la ilaaliyo, kadib dawladahaas waxay u jahayn lahayn dadkooda siyaasado markaa ay dadkooda shaqo ku helaan.
Waan gartay. Waxaa jirta arrin kaloo iyadu runtii mudan in laga hadlo. Tacadiyada markay timaado ma aha kuwa basha badda lagu qafaasho, ma aha kuwa xabsiyo galo, ma aha kuwa fal dambiyeed lagu sheegto. Waxaa jira kuwo tacadiyo loogu geysto wadanka gudihiisa, khaasatan meelaha amniga ay ka jiraan oo haatan runtii ka madax banaan dowladda Soomaaliya, oo runtii dhibaato kala duwan loogu geysto, aysan jirin cid ka hadasho. Kuwaasi maxaa sababa? Maadaama wadankooda ay joogaan, maxaa keena in dhibaato loo geysto, xuquuqdii ay ku lahaayeen aysan helin?
Halo.
Haa walaal, soo ima maqashid?
Wallahi de walaal, horta mandaqada horta dhibka la weyn maayo, dhibku hadda dee inagu inagu socdaa, 20-ka sano dhib baynu ku dhex jirnaa, wuuna sii soconaya dee dhibkaas haddaanan loo helin dawlad iyo dad hanta oo dee dadkina waxaa markii la jahayn karo ee xaqooda lasoo celiyo, wasaaradihii iyo shaqo loo samayn karo iyo waxbarashadii lasoo celiyo,
Waan gartay.
Kadib fursado shaqo.
Ugu dambeyntii marka, maxuu xalku ku jiraa? Yaase ka qayb qaadan kara oo arrintaani xallin kara marka ay timaado tacadiyada dhalinyarada loo geysto meel kasta ay joogaanba?
Walaa dhalinyarada hadda dhalinyarada hadda dhulka Soomaaliya gudaheeda soo maa kuwa gudaha ku jira?
Si fiican, aad iyo aad.
Walaa kuwa gudaha ku jira xaaladooda dee weli ma aragna cid qaadi karta dee mas'uuliyadda, waayo goob nabada iyo siyaasad loo sameeyo la jaheeyo baa xalkooda hadda lagu salayn karaa.
Waan gartay walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay. Waana daawadihii ugu horeeyey oo caawa London iga soo waco. Barnaamijku waa barnaamijka habeen walba aad sugtaan oo aad naga daawataan oo aad jeceshihiin, oo aanu ku faaqidno dhalinyarada meel walba ay joogaan adduunku inay kusoo dhowaadaan, isla markaana fikirkooda ay inoogu soo gudbiyaan halkan. Waxaa inaga xasuusa inaad si toosa nooga daawan kartaan qadka internetka oo ah www.smcob.tv, oo halkaasoo si toosa barnaamijyada TV-ga ka baxoo dhan iyo weliba hadkii barnaamij oo live oo socdo aad si toosa aad u beegsan kartaan. Halow, qadka xiga walaal, magacaadii meeshaad iga soo wacayso?
Assalaamu calaykum, Maxamed Cusmaan Bidaar, waa Liibaan.
Waan gartay Liban, waxaan u malaynaa kolley Holland baa joogtaa, waana ku garanaya oo kusoo dhaweynayaa barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Runtii si aad u weyn ayaad uga qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaya adiga dhalinyaro kaloo jooga wadanka Jarmalka iyo weliba wadamo kaloo aad u fara badan. Saaxiibayaal, hawada waxaan idiin soo marinaya, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Bal caawa maxaad jeceshahay inaad kala qayb qaadato, maxaadna dhaliilo usoo jeedin lahayd dhalinyarada?
Runaanta horta barnaamijkan Xalka Dhalinyarada waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo madaxda sare TV-ga iyo dhammaan farsamo yaqaanada. Maasha Allah, Xalka Dhalinyarada waa waxaan dhihi karaa waa TV-ga ugu horreeyay aan ka arka xalka dhalinyarada. Marka horta aadaan inkugu mahad celinayaa. Markaan u gudbo qodobka ah xalka dhalinyarada, waxyaabo badan baa ku dhacay dhalinyaradeenii Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo waxaa jira maaragtay 91-kii ilaa hadda Laba jiil ayaa maaragtay qadka ka baxay. Sida maanta 24 qofkii maalinkii dawladda Soomaaliyeed ay dhacday 24 sano ayuu jiraa. Marka cununkii oo maanta dhalay wuxuu 15 hadduu ku qaan gaaro, waa iska fahmi kartaa, waa 9 jir. Marka waxaa ka baxay laba jiil. Marka waxaa dhacday dhibaatooyin badan oo aada u fara badan in qof Soomaali ah, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, tahriibkaba iska dhaafba, in Afrikadan dhexe iyo Central Africada iyo in beeraha lagu fasho.
Waan gartay. Waa sida mid ka mid a daawadaheenna uu ka dhawaajiyey oo sheegay qaar ka mid a hablaha Soomaaliyeed waxay ku xirxiran yihiin wadanka Suudaan. Uu sheegay qaarkood in lugaha laga katiineeyey, islamarkaana halkaasi runtii rag ajnabi ah ay ku guursadeen, ilmana ay ka dhaleen, dhibaatana u ah dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Wax laga xumaado uu ku tilmaamay mid ka mid a daawadayaasha TV-ga oo magaciisa kusoo gaabay Cabdullaahi Nuur Xasan Shiino. Adigana waad ka dhawaajisay, Liiban, maxaa keenay taasi marka?
Waxaa kaloo jira, saaxiib, waxyaabo badan baa isku xiran. Marka tahriibku waxyaabo badan uu keeno qoon wadanna markuu baaboo, xuduudaha ayay jabsanayaan dadkii iska lahaa, ciidankii iyo awooddii iyo wixii dhan dhulkay dhacayaan, waad dareemi kartaa. Inkastoo hadda soo kabasho la rajeynayo, dhibaatada taalla marka waxa waaye in xal laga gaaro.
Si fiican.
Qof kastoo dhalinyaro Soomaaliyeeda in uu waxbarashadana ku dadaalo, kuna dadaalo qof kaleoo Soomaaliya siduu u badbaadi lahaa, talo iyo tusaale. Tusaale, qofka dhibka hadduu soo arko yuusan qarsan, ha sheego.
Si fiican.
Barnaamijkaagan kaloo wiilkii oo dhaweyta ka baxay ee aadka iyo aadka u qiimaha badnaay, inuu qofku intuu yimaado sheego dhibkaas baa igu dhacay, intaasaan lasoo kulmay. Waxaa ku wacyi qaadanaya shanta Soomaaliyeed gobol kastoo kamida qof jooga.
Waan gartay Liibaan, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Inkastoo aan jeclahay in runtii sheekadaada aan laga dharki karin, aadna tahay wariye madax bannaan oo ka howlgala wadankaasi Holland oo runtii aad u hashay sheekooyinkaasi, balse intaasi ayaan kaaga jaraya. Waa inoo Sabtida dambe ee barnaamijka iyo weliba qodob kale oo cusub. Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa aan iraahde barnaamijkii la magac baxay Xalka Dhalinyarada. Hilmaamo hadalku ma jirto haddii hadalkayga afkayga uu soo dafay. Faalada warka waa in habeen walba ayaan sameeyaa. Dabcanna mararka qaarkood marka barnaamij live aad ku jirto waxaad xasuusanaysaa barnaamijyadii hore aa usii daysa. Marka raalliga ahaada daawadayaal, barnaamijkun waa barnaamijka Xalka Dhalinyarada. Qodobka caawa aan kaga hadlaynana waa qodobka ku saabsan tacadiga dhalinyarada loo geysto, haddii noqon lahayd wadanka gudihiisa iyo weliba wadamadan aan joognay reer galbeedka. Waan gartay. Daawadaha xiga, meeshaad joogtay, magacaada walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaadii, meeshaad joogto walaal?
Magacayga Haadi waaye, Jarmalkan joogaa.
Kuma maqlo walaal magacaada, inkastoo Jarmalka aad joogto aan maqlo. Magacaada miigu celin kartaa walaal?
Ha, Haadi Shariif, Jarmalkan kaasoo wacaya walaal.
Waan gartay Haadi, barnaamijku waa la socotay soo ma?
Barnaamijka aad iyo aad baan ula socdaa walaal.
Aye, waan gartay. Bal arrintaani ku saabsan tacadiyada dhalinyarada, hadday noqon lahayd haweenka, hadday noqon lahayd ragga, oo runtii waddanka gudihiisana ay ka dhacdo, wadamadan aan joognayn qurbahana ay ka dhacdo, maxaa keeno sababa ayaa isdhigi kartaa oo caawa mid iyo laba aad iga taaban kartaa?
Horta waxa weeye, marka hore waan idin salaamayaa bahda Star TV dhammaantiin, khaasatan daadaheeyaha barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij loo baahnaa weeyaan. Haddii aan mataqaanaa aan usoo galo oo barnaamijkayga aan hoos ugu soo dhaadhaco, fikir ahaan ani waxaan dhihi karaa dhalinyartan qurbaha iyo tacadiga horta sidiisaba waxa weeyaan qurbaha keliya kuma eeke, waddanka xataa laftigiisa wuu ka jiraa. Laakiin markii xaggan maaragtay qurbaha la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa uu kasii badan yahay markii wadamadiini iyo mataqaanaa xaggiinii joognay. Marka waxaan dhihi karaa tacadiga waxyaabaha fara waa barnaamijyadii hore laga soo hadlay oo mataqaana la dhiirigeliyo oo mataqaana muxuu ahaa dhalinyarta la wacyigeliyo oo dhalinyartii shaqo loo abuuro oo dhalinyartii la mashquuliyo, taasun baa lagaga bixi karaa baan isleeyahay fikir ahaanteeda aniga.
Waan gartay walaal. Ugu dambeyntii marka tacadiga dhalinyarada markay imaado, kolleytii dhibaatadu siyaabo kala duwan ayay u kala saameysaa. Dhalinyaradu qaarka haweenka ah runtii waa kuwa ugu daran ee dhibaatadu saameynta goonida ay ku yeelato.
Aad iyo aad.
Marka kuwii kasoo baxaya wadanka ama wadanka gudihiisa jooga, haysta nolol fiican, haysta meelaha nabadda ee ka jirta Soomaaliya, haddana markii la fiiriyo hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka sida Human Rights Watch, waxay soo xiganayaan inay jiraan dumar fara badan oo dhibaato loo geystay, da-doodana lagu qiyaasay ilaa 20 jir iyo inta udhexeyso 35 jir, meelaha ay ka jiraan amni ay ka jirto. Miyaysan ahayn marka meelaha ay ka jiraan amaba ragga ka taliya meelahaas inay xakameeyaan amaba isku dayaan in la joojiyo tacadiyadaasi?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waa barnaamij aad aad iyo aad loo baahan yahay in mataqaanaa la iska kaashado oo mataqaanaa dadka aqoon-yahanada ah iyo dawladaha iyo hay-adaha inay gacanta iska qabsadaan oo mataqaanaa arrimaha noocaas laga hortago. Fikir ahaanna waxaan qabaa oo keliya mataqaanaa in dadka loo sameeyo dhalinyarta khaasatan soo koraysa ee dumarka iyo gabdhaha iskugu, ee ragga iyo dumarka iskugu jirta, inta wax baratay iyo intoodan wax baran. Dadka hadda markaan fiirino badan waaba dad wax iska bartay, haddana waxay u baahan yihiin dad mataqaanaa aqoon maaragtay dheer oo mataqaanaa baraarujiya, muxuu ahaa barnaamij u sameeya. Inkastoo de wadankii iska liito oo mataqaana dadki ay u baahan yihiin mataqaanaa shaqo abuur iyo mataqaanaa barnaamijyo aad u fara badan.
Si fiican.
Markaan waxaan dhihi lahaa dadka mataqaanaa baraarujinta ha lasii siyaadiyo, hana loo sameeyo dhalinyarta waxay ku mashquulaan oo mataqaanaa tahriibka iyo mataqaanaa iyo tacadiga ay kaga badbaadi karaan.
Waan gartay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan runtii aan xasuustay mid kamid a daawadayaasha ahna dhalinyarada ku nool wadanka Norway ayaa runtii dhowr habeen ka hor aan ismaqalnay. Dabcan wuxuu igaga hadlan waxay ahayd arrimo runtii dhibaato aad u xanuun badan. Runtii wuxuu igaga sheekeeyey tahriib oo kaga baxay wadanka Tunisia, isla markaana uu kusoo maray wadamo badan oo runtii kamid ah dhulka Carabta ilaa dhulkan Yurub aan joogno. Oo runtii wuxuu sheegay in xataa dhibaato ay soo gaarto oo aad runtii u xun. Daawadahaasi runtii ayaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, wuxuuna ii ballan qaaday in stuudioga si live ah barnaamijkani xalka dhalinyarada uu igala qeyb qaadan doono sabtiyaasha soo socda mid kamid ah. Waa isagoo runtii jooga wadanka Norway, islamarkaana doonaya inuu uga soo socdaalo wadanka Norway aan iraade uga soo socdaalo barnaamijkan la-aligiisa inuu igala qeyb qaato. Daawadahaas hadduu daawanaya runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, inkastoo magaciisa aanan xasuusan, balse waxaan rajeynayaa haddii suuro gasho wiilkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka Norway joogo fooda inaga soo hay in barnaamijkaasi oo barnaamijkan xalka dhalinyarada nagala qeyb qaato inaan idinkugu soo bandhigi doono daawadayaal dhibaatadu ay leedahay qaar ka mid a dhalinyarada tacadiyada kala daran ee ku habsatay ee jooga kuwa wadankii gudihii joogay wadankani aan ku noolnahay ee Ingiriiska. Waa walaal, magacaadii, meeshaad iga soo wacayso?
Waan hore waan ku salaamayaa, sidoo kale baxda barnaamijkana aad baan u salaamayaa. Magacayga waa Cabdullaahi Nuur Xasan, waxaan kaa soo wacayaa Norway. Barnaamijkaadana aad baan kugu hambaleynayaa sida wacan weliba aad u kicinayso ama dhalinyarada doorkooda aad ugu dadaaleyso inaad soo baraarujiso.
Waan gartay Cabdulaahi, kolleyta Norway ayaa joogtaa, dhibaataduna waa loo sii kala badan yahay. Bal adiga meesha aad joogto tacadiyo way ka jiraan, balse saxaafaddu ma aysan soo bandhigto. Maxaa tacadiyo ugu xumaay oo aragtay inta aad joogto Norway?
Tacdiyo badan oo qabsada Soomaalida ayaa jira, haba ugu badnaata familka oo caruur badan laga qaato siba. Waxaan dhihi karaa meelaha ugu badan ee Yurub dhibkaas ka haysata Soomaalida waa dalkan aan ku noolnahay. Sidoo kalena dhalinyarada marka si gaara loo eego, ma jirto isku xirnaan dhexdooda ah, mana jirto isu imaatin ka dhexeeyo, taasoo u sahlaysa dhalinyarada inay noloshii iyo dhaqankii iyo asalkii ay Soomaalida ka baxaan ay ku dhiiradaan dhaqamada cusub iyo bulshadii ay soo dhexgaleen, maadaama aysan jirin dad hagaysa oo ama cid yacni isu keenaysa ama dhaqankii iyo soomaalinimadii ku dhiirigelinayso. Taasina waxay sahlaysaa wadooyinka kale ee furan inay si fudud ugu dhacaan.
Waan gartay. Marka waxaad ka dhawaajisay in tacadiyadaasi runtii ay ku habsadaan runtii dadka ilmaha haysta ee ilmaha laga qaata. Marka ilmihii waaba la qaatay oo dacan shisheeye ayay gacanta u gashay, ruuxii ilmahaas dhalana waa kolleyta waxaan qiyaasi karnaa inuu yahay dhalinyaro. Marka ma jirtaa wax iska kaashaday oo caawiyey oo arrintaasi ka hadlay, hadday noqon lahayd communitiyada ka howlgala wadankani, wadankaasi Norway oo arrintaasi ka dhawaajiyay? Ma jiraan dhalinyaro is abaabulato oo si dallad ahaan u midoobay doonayn in arrintaasi ay istaajiyaan? Ma jiraan arrimahaasi oday?
Waa ay jiraan dhalinyaro isu tagtay, isku dayday in ay wax sameeyaan ama bulshada ay isku dayaan, maadaama bulshadeena meesha ay ka dhimatay ay tahay dhalinyarada. Marka dib taariikhdeena loogu laabto, dalkeena marxaladihii adkaa uu soo maray xilligii gumaysiga, ciddii badbaadisay waxay ahayd dhalinyaro.
Si fiican.
Ummad walibana waxa ay ku taagan tahay iyo halka ay ka dhaqaaqdo waa dhalinyarada. Dhibka ugu weyn oo haystana waxay dhalinyarada mar walba isku dayaan, waxay ka socolaayihiin odayaasha oo aanan wax badan u ogolayn. Markaan sida dhabata aan u fiirino, maxaa dhacay?
Waan gartay.
Dhalinyarada kuma dhaqmayaan qabiil, kuma dhaqmayaan.
Waxa u cad waxa ay rabaan iyagoo aanan cidda qabiilkiisa iyo cidda u yahay, laakiin odayada waxaa ka dhaadhacsan horta reer hebel horta yaanan wax ku darsan ama yaysan na horkicin. Taasaa keenaysa wax badan ay isku dayeen dhalinyarada inay abaabulaan in odayaasha ay ka kala dhex saareen.
Waan gartay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayaan kaaga jaray adigoo Norway iga soo wacayay. Faahfaahinta ay siiso dheeraadka oo barnaamijkayga aad kusoo kordhisana waan kaaga mahad celinaya walaal. Waa tahay daawadayaal, kuleyti emailo aada u fara badan ayaa runtii jira oo dadka qaar oo barnaamijkan ku xiran doonaya inay maqlaan amaba soo gudbiyaan hambalyadooda iyo weliba bogaadintooda ku aadan barnaamijkani. Runtii waxaa jira dhalinyaro aada u fara badan oo runtii jeclaysta barnaamijkan inay nagala qayb qaataan. Waxaan xasuusinayaa dhalinyarada jeclin barnaamijkan inay nagala qayb qaataan ee doonayaan inay nagala soo xiriiraan emailka shaashada idinkaga muuqdo oo ah xalka dhalinyarada@smcob.tv. Shaashada ayuu idinkaga muuqdaa, waa meeshaas meesha fikradihiina iyo weliba haddii aad doonaysa in barnaamijku aad ka qayb qaabataan, haddii noqon lahayd dhinaca qadka telefonka, haddii noqon lahayd dhinaca studioga, inaad nagu soo booqataan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay anigoo Maxamed Cusmaan ah, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkiini igula talagalay, waa barnaamijkii xalka runtii aan idiin noqon lahay meel walba aad joogtaan. Runtii haddii aan xusanay, dhalinyaradu ma aha wax qabiil ku dhisan sida daawadihii u dambeeyay haatan uu ka dhawaajiyey, ma aha kuwo group ku dhisan, ma aha kuwo dowlad ku dhisan. Dhalinyaradu waa kuwii aan hagaajin lahaa amaba toosin lahaa ummad runtii jahal iyo weliba burbur ku habsaday. Haddii noqon lahayd Soomaaliya oo runtii 23 sano burbur iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka jirtay, runtiina loo nisbeeyey in dhalinyaradu iyagu xataa ay ka qayb qaateen burburkaasi. Runtii waxaana u sababa in dhalinyaradaasi runtii fikirka ay isticmaalayeen uu ahaa fikir qof dhalinyaraa uusan isticmaalin, jiheeyihii qofku u ahayn uusan ahayn qof dhalinyaraa oo ahaa qof runtii ka weyn da ahaan markii loo fiiriyo. Taasina aan ugu dhignay barnaamijka magaca uu xambaarsan yahay oo ah xalka dhalinyarada. Xalka dhalinyarada markii aad maqashaana runtii wuxuu taabanayaa meelo aada u fara badan oo runtii dhibaatooyin iyo weliba wanaag ay ka jiraan. Waxaa jira qaar jaamacado dhameeyo oo wadamada caalamka jooga, balse aanan haysanin fikir ku filan ama wanaag ku filan ay ku tagaan gudihii dalka, islamarkaana ay kaga soo qabsadaan wixii ay barteen. Waxaa jira qaar aqoonteeda leh balse aanan rabin inay ku laabtaan sababo jira aawadood. Waxaana loo baahan yahay meel walba ay joogaan dhalinyaradu inaad caawisaan dadka i daawanaya barnaamijkanina runtii fikradihiina ka baxaya TV-gani oo adduunka oo dacladiisa oo idinlaga daawanayo. Runtii wuxuu u noqon doonaa mid dhaxalgala oo wanaag ku jiro, islamarkaana dhalinyarada qaarkooda qaldanna laga yaaba mid kamid a daawadaheena hadal fiican oo ku hadlo inuu qaato. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa runtii wanaagga dhalinyarada, anagoona kala sooci doonin dhalinyarada meel walba ay ka imaadeen Soomaaliya iyo meel walba ay ka imaadeen caalamka, aan usoo bandhigi doono islamarkaana aan ku qadarin doono barnaamijkani la magacbaxay xalka dhalinyarada. Sida caawa aad maqlayseen, waxaan barnaamijkani qodob ama udub dhexaad aan uga dhigay tacdiyada dhalinyarada ku dhacda, maxariga, maxkamadii aan loo meeldayin xarig ay galaan, sida dilka, weerarada ay ka qayb qaataan, burcadbadeednimada. Dabcan intaasi waxay si gooniya u taabanaysaa ragga. Markii loo soo laabto dhinaca haweenka, waxaa imaata dhinaca runtii kufsiga oo runtii dhibaato aada u fara badan ku haysata hablaheena amaba hablaha Soomaaliyeed ee runtii da-da yar oo runtii doonaya in wadanka ay ka baxaan amaba wadanka gudihiisa loogu geysto dhibaatooyinkaasi. Ma jiraan maxkamad arrintaasi ka dacwad ay ka qaataan, ma jiraan runtii xaquuqdooda meel ay kusoo bandhigaan. Runtiina waxaanu rajayn doonaa in dhibaatooyinkaasi aan soo bandhigi doono si muuqaala aan dadka ugu soo bandhigi doono, islamarkaana aad runtii ku muujin doontaan dareenkiina, qaarkii awoodana inay caawiyaan. Waana u ballan qaadaynaa inay nagu soo booqdaan stuudioga, aan u fasaxno wixii caawimaada. Halow walaal, magacaada iyo meeshaad iga soo wacayso?
Asalaamu calaykum walaal, waxa weeye Cabdi baa layaalo dhamaan ka soo wacayaa.
Waan gartay Cabdi, barnaamijka waad la socotaan umalaynaa.
Aad lama socon, laakiin kolay dhalinyarada lagaga hadlayay xaaladeeda maanta halkaa ka fahamsanay.
Walaal.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarada niyow, dhalinyarada had iyo jeer waa laga hadlaa iyo arrimaheeda, waxaana laga dhigaa dhalinyarada dadka ugu socsan baa badiba laga dhigaa.
Waan gartay.
Anigu fikir baan kaga duwanay dadka qaar.
Waan gartay, maxaa?
Fikirkaas oo ah dhalinyaradu waxa weeye, for example, dhalinyarada tahriibta, wadamada ka tahriibta ee dhulka Soomaalida degan tahay oo dhan ka tahriibta, waxay u badan tahay dhalinyaro waaweyn oo wax baratay. Dhalinyarada duruufaha waxa lagu soo baray ee waalidkood la soo tacaalay ee uu yani magaala dhibaatada soo maray, jaamacadaha ka bixiyey, ee meel kasta waday, ee Duruufaha adag la soo baray ayaa haddana waxay ku cawdaan markay hadday doonaan jaamacaddii uu ka baxay ayaa haddana wuxuu ku cawdaa inaanu shaqo helin. Okay, markaa waxaa isweydiin le, for example, ninka qofka jaamacadda ka soo baxay, dhalinyarada ah ee wax bartay ee lala soo tacaalay, duruufaha adag lala soo baray, wuxuu isweydiin le cidda uu ka shaqada ka sugayaa ayaa isweydiin le shaqada xaggee bay taalaa, xaggee laga yaa ka mas'uuliyadda ayaa qaadi karay. Hooyadii aabihii waxay la soo tacaaleen, dawlad adag ma jirto hadday doonto oo shaqa abuur samaysa. Isagaa fikir looga baahan yahay, isagaa xooga, isagaa waxba, isagaa wuxuu xaq loogu leeyahay inuu dibiro wadankana wax ka qabto, waalidkii la soo tacaalana wax qabto. Haddii doorkoodii may qaadan baan anigu aaminsan, dhalinyarada badankeedu doorkoodii may qaadan, iyagaa maskaxdii haya, iyagaa xoogii haya, waa lala soo
Waan gartay. Marka waxaa tiri doorkooda ma aysan qaadanin. Kaba soo qaad meelaha nabadda ay ka jirto, haddii jeclaan lahaayeen inay doorkooda ay ka qayb qaataan, looma ogola inay ka qayb qaataan oo runtii waa laga hor istaagaa.
may
Taasi maxay ka dhigan tahay marka haddii laga hor istaago ayagoo jecel in doorkooda ay ka qayb qaataan?
Walaalayaal, lagama, for example, iminka tusaale haddan ka soo qaato, anigu waxaan ka soo jeedaa Somaliland, baan ka soo yaan ka imi. Dadka 80% dadka shaqeeya waa dhalinyaro, wasaaradaha, meel shirkadaha, hay-adaha caalamiga ah ee waddanka shaqeeya, waxa ka shaqeeya waa dhalinyaradu, 80% waa dhalinyaro.
Ka waran, qaar ayaa aaminsan isla Somaliland, qaar ayaa aaminsan in dhalinyarada ku nool Somaliland ay yihiin kuwa shaqo la'aanta ugu baahsan ee ka jirta.
Okay,
Tahriibka markay timaadana lambarka ugu badan ee tahriibta waxay ka imaadaan la yidhaha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Taasi maxaad ku tafatiri lahayd, walaal?
walaal horta waxa weeye dadku dhalinyaro u badan yahay markii hore, 60% waa dhalinyaro dadka waddanka ku nool.
Waan gartay.
Okay, 60% markay dhalinyaro tahay, hadday 15% shaqo hesho, inta kale inay yahaan waa tahriibayna maaha. Inta kale maskax waa inay keento, waa inay shaqo abuur sameeyaan, waa inay iyagu create gareeyaan. Wax baa looga baahan. Hadduu qofku faamiligii la soo tacaalay iyo dawladda aan waxba hayn uu iyagii canaanto oo yidhaahdo waa tahriibaya haddaan lacag haddaan shaqo markiiba jirin, fikradaas waa fikrad aad iyo aad u qaldan. Dadka dhalinyarada waxaan ku gubaabinayaa inay doorkooda qaataan, inay iyagu abuuraan shaqo. Sidii shaqa loo abuurayo iyagaa looga baahan. Maskax bay hayaan, xoog bay hayaan, waxbay barteen. Maaha markaa jaamacaddii dhameeyaan shaqa waayo waa tahriibayaa, maskax maaha shaqeysa. Bini aadmiga waxaa looga baahan yahay inay iyagu wax create gareeyaan oo waddanka gacanta ku qabtaan oo taliyaan oo xikmad la yimaadaan. Laakiin waa fadhiisanayaadoo hadda ama shaqa hadda waayo waa dhaqaaqinaya, waa nonsense. Anigu waxaa waa kelmad qaldan maaha, doorkooda ha qaataan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadahaasi igala qayb qaatay fikirkiisa. Kolleyta daawadayaashu way tiro badnaan doonaan, wayna nagala qayb qaadan doonaan fikirkooda. Waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkani Xalka Dhalinyarada waxaa si toosa haatan aad uga daawanaysaan oo si live ah dhinaca satellite-ka iyo weliba dhinaca website-ka oo ah www.smcob.tv. Waa dhinacaas oo barnaamij walba oo ka baxa TV-gan Star TV waxaad si toosa uga daawan kartaan ciwaankaasi shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale waxaad nooga soo diri kartaan fariimihiina kala duwan isla ciwaanka kale oo idingana shaashada idinkaga muuqdo, oo isaguna ah meesha keliya ee dhalinyarada qaar ay doonaya in barnaamijkan ay nagala qayb qaataan inay nagala soo xiriiraan. Halo walaal, magacaadii iyo meeshaad iga soo wacayso? Waan gartay, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Waan sii dhex tabaaxi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka caawa wuxuu ahaa tacadiyada dhalinyarada ku dhacda, hadday ahaan lahayd xariga, maxkamadi aan loo meeldayin oo islamarkaana aan la ogeyn, sidoo kale dilalka iyo weerarada ay ka qayb qaataan, burcadbadeednimada iyo weliba dhinaca haweenka markay timaado kufsiga iyo weliba hanjabaadyada loo geysto runtii haweenka qaar ka mid ah oo runtii dhalinyarada ah. Waa dhibaatooyinka runtii ugu badan ee dhalinyarada ku dhacda ee barnaamijka aan idhaahde ku dhacda inta ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba wadamadani caalamka aan joogno. Runtii waxaan jeclahay inaan runtii aan xuso, waxaa jira qaar runtii xabsiyo ku jira sida wadanka Maraykanka, wadanka Faransiiska iyo weliba wadamo kale oo caalamka ka mid ah oo runtii ilaaya haatan aysan jirin wax maxkamada oo la saaray oo cadeymahooda runtii lagu soo faahfaahiyey, walow ay jiraan runtii hay'ado ka madax bannaan oo runtii sheega dhalinyaradaasi Soomaaliyeed in laga soo qabtay badda u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba badda Cadmeed, oo runtii ah meesha runtii ugu daran ee burcadbadeednimadu ay runtii ka soo asalmatay. Burcadbadeednimaduna waxaa la sheegay runtii dhalinyarada ka qayb qaadata da-deedu inay tahay da aada u yaryar, oo runtii waddamada caalamku ay ku tilmaameen inay tahay meesha ugu burcadbadeednimada Runtii ereygaasi ayaan doonayaa, dhalinyaradu ma yihiin kuwa burcadbadeednimada ka qayb qaato? Asalka burcadbadeednimadana halkey ayay ka timid? Yaa mas-uulka ahaa? Runtii burcadbadeednimadu ma aha mid Soomaaliya oo keliya ku kooban, xitaa waxaa jirta wadamo kale oo sida Nigeria ay ka mid tahay, runtii wadamadan Sierra Leone iyo weliba wadamo kale oo aada u fara badan oo iyagoo arrintaasi ku lug leh. Balse markii la fiiriyo caalamka, lambarka ugu badan waxaa lagu soo qaataa dhalinyarada Soomaaliya. Waan gartay. Haddii uu jiro daawadaha khadka ku jiro, waxaan jeclahay in uu igala qayb qaato. Haddii uusan ku jirana, waxaan rajeynaya in barnaamijkani aan sii wado. Tusaale waxaan usoo qaadanaya, dhalinyarada qaar ayaa dhibaato geysato iyagoo garab ka helaya gacmo shisheeya amaba hami lacageed, taasoo dhibaato alultimo u dambeyso. Waxaa jirta dhibaatooyinka amaba Soomaaliya ka dhaca, amaba khaasatan caasimada magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dhexe dalka Soomaaliya, waxaa ka jira dallado kala duwan oo dhalinyarada ay ku midowsan yihiin. Waxaa runtii arrintaasi laysku khilaafo oo la sheegay in dalladahaasi dhalinyarada ay ku midaysan yihiin inaysan ahayn dallado oo sax ah ay dhalinyarada ay ku midaysan yihiin, balse ay yihiin dallado runtii u istaagay iyagu siday ugu heli lahaayeen waxyaalo noloshooda kaafiya. Waana taa midda dhibaatada keeni karta markii laga hadlayo dhibaatooyinka kala duwan ay la kulmaan. Waxaa kaloo xasuus mudan oo aan la kulmay mid kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay jooga wadamadani Yurub, khaasatan wadanka Ingiriiska, runtii ahaa dhalinyarada dhibaatada weyn soo gaartay. Wuxuuna igaga faahfaahiyey waxyaalaha uu kala kulmay intii uu joogay wadanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Wuxuuna runtii ahaa dhalinyaradii aan runtii inta aan kusoo jiray bahdan saxaafadda dhalinyaradii igu yaabka badneed ee aan la kulmo. Nasiib darro ma uusan iga aqbalin inayn studioga aanu kusoo dhaweyno islamarkaana uu nagala qayb qaato, isagoo ka cabsi qaba in dhibaato ugu imaado xagga shacabka amaba xagga qoyskiisa. Waxaanu rajeynaynaa daawadayaasheena daawanaya ee familada ah amaba qoysaska ee jira amaba haaya dhalinyarada in dhibaatadu haysato in ay u ogolaadaan inay fikradahooda ay soo bandhigaan, islamarkaana ay tusaan dhibaatada haysata dadka daawanaya ee runtii ay ka qarsoon tahay dhibaatadaasi jirta. Waan gartay. Daawadaha ku jira qadka, halo walaal, magacaadii, meeshaad iga soo wacayso?
Waa magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis, waxaan kaala soo hadlayaa dalka Germany.
Waan gartay Cabdicasiis, barnaamijku waad la socotay?
Ha, waan la socdaa walaal barnaamijka dee kolley iyo kolleyba ma garanaysaa barnaamij. Anigu horta waxaan ahay taageeraha koowaad ee Star TV, maadaama aad inta badan aad ka hadashaan barnaamij ku saabsan bulshada.
Waan gartay. Haddii lasoo
Xalka anigu aan fikradeeda haddaan ka dhiibo, waxa weeye xalka aan is odhan karo Soomaalida maanta dhalinyarta, dadka aadka u dhiban waa dhalinyarta. Haddaad eegto qurbaha iyo dalkaba, waayo maanta kuwa dalka jooga ee dagaalamaya waa dhalinyartii ee qoryaha qaadanaysa. Kuwa qurbaha maanta ku dhibaataysa waa dhalinyartii. Dhalinyartuna waa kuwa isbedelka laga rabo inay dalka laga sugay waaya. Marka waxaan kula talin lahaa weliba dhalinyarta qurbaha ku nool, waxaan aan fikrad ahaan aan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa in adeer haddaad eegto dhalinyarta maanta qurbaha joogta, aad iyo aad bay runta aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, hadday tahay noloshooda iyo hadday tahayba xagga waxbarashadooda. Marka anigu runtii anigu horta nin dhalinyaraan ahay, muddo hadda qurbaha waxaan joogaa 15 sannadood. Intaana runtii haddaan ku idhaahdo dalkii kumaa noqon oo 15-kaas sannadood dalkii kumaa noqon, dalkaygu wuxuu yahay xitaa ma aqaano.
Waan gartay.
Ma fahamtay?
Marka haddii bal su-aal aan kaa weydiiyo arrintaasi haddii
Marka walaal waxaan odhan lahaa anigu qabyaalad marka koowaad hala dagaalamaan, marka koowaad dhalinyartu qabyaalada.
Waxaan ku weydiinayaa isla su-aal arrintaasi ku saabsan. Waxaa tiri muddo 15 sana waddanka waa ka maqnaay. Ma wax dhibaato aad tabanayso oo aad wax dhibaato aad tabanayso oo jirto oo aad leedahay uma tagi karo waddanka oo aad carabaabi lahayd caawa ma jirtaa walaal?
Walaal, bal igu soo celi, kuma maqlaye.
Haddii su-aasheeda aan dib kuugu soo celiyo, ma jirtaa wax dhibaato ah oo aad carabaabi lahayd caawa oo aad u tagi weysay waddanka Soomaaliya muddo 15 sano kadib?
Ha, waxa weeye haddii aad u fiirsato iminka siyaasiyiinta dalka hogaaminaysa oo dhan, waxa weeyaan siyaasiyiin markoodii hore qurbaha ka wada tegay.
Waan gartay.
Oo runtii waxa weeye haddaad eegto maanta caadifad Soomaalida dhibka haysta waxa weeyaan horta waa qabyaalada. Dhibka koowaada haysta waa qabyaalad. Qabyaaladuna sideedaba waxay ka timi, haddaan ku idhaahdo, waa qurbay ka tagtay.
Waan gartay.
Ee dalka kama imanay, qurbay ka tagtay.
Markaasaa daraaddeed waxa weeye dadkii isbeddelka laga sugayay waxa weeyaan waa dadkii wax bartay ee aqoonta lahaa, maadaama dadkii aqoonta lahaa ay ku dhex jirto caadifad qabiil. Waxa weeye runtii waxaan odhan lahaa oo aan weliba aan waane iyo talo aan dee Ilaahay baa horta wax qabanka oo dee wax walba ma garanaysaa.
Si fiican.
Wax wanaagsan laga sug Ilaahay. Markaa waxaan odhan lahaa anigu aanu fikrad ahaan sidaan odhan lahaa, war niman yahow Ilaaha laga baqdo oo nin yahow Ilaaha loo soo noqdo.
Si fiican.
Oo taasaan anigu aan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinayaa fikirkeeda aad igala qayb qaadatay. Halkani waa Star TV, si toosa ayaad ugu daawanaysaan. Saacadduna waa 9-kii iyo weliba qodar 45 daqiiqa. Waxaanu rajaynaynaa barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan galnay. Qaybihii aan raade ma aha qaybihii u dambeeyay, balse qaybihiisa dambe aanu ku faaqidinayn dhalinyarada qaarkooda dhibaatooyinka kala duwan haysta. Habeen walba oo Sabti ah, saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo, waxaa inoo ballan ah in halkaani aan ku wada daawano amaba aan idinkugu soo gudbiyo qodobo kala duwan iyo weliba arrimo kala duwan. Waxaanu rajaynaynaa in barnaamijkani runtii maalinta aan bilaabn ilaa haatan inta ka dhexaysa ay jiraan dad fara badan oo aad noola soo xiriiray. Waxaan isku dayi doonaa in muuqaalo kala duwan aan ka samayn doono wadamada caalamka qeybihiisa kala duwan oo aanu kusoo bandhigi doono dhalinyarada qaarkooda wanaagga ah, qaarkooda dhibanayaasha ah, iyo weliba inagoona idiin muujin doono, toosna idinkugu ifin doono qaarkooda ka dambeeya dhibaatada dhalinyarada loo geysto. Haddii aanu nahay ka saxaafad ahaana, waxaan doonaynaa inaad nagala qeyb qaadataan barnaamijka Xalka Dhalinyarada meel walba aad joogtaan. Khaasatanna waxaan ula jeedaa dhalinyarada runtii ayagu da-dooda aad ku yar tahay ee doonaya in fikradahooda ay kusoo bandhigaan waxyaalihii ay la kulmeen, inaanu kusoo dhaweyneyno meel walba ay joogaan. Cawiisin wanaagsan. Saacaddu waa 9-kii 45 daqiiqa, waa habeenimo Sabti ah. Waxaanu rajeynayaa in dadku ay daawanayaan, waxaana meel walba aad joogtaan idiin soo marinaya anigoo Maxamed Cusmaan iyo weliba bahda Star TV salaan aada u qaali ah oo aanu rajeynayo inaad iga wada hanan doontaan. Sidoo kale waxaa jira daawadayaal aada u fara badan oo dhinaca emailka runtii ayagoo inoogu soo dira. Waxaanu rajeynaynaa haatan wixii ka dambeeya daawadayaasha emailka shaashada idinkaga muuqda inoogu soo diri doono inaan idinkaga soo jawaabi doono sida ugu degdegta badan. Iyo weliba Cabdilaahi Nuur Xasan Shiino oo ah tafatiraha wargeyska Iftiinka Aayaha iyo weliba website-ka dhankahadal.com. Waxaanu rajeynaynaa saaxiib inaan kusoo jawaabi doono, islamarkaana wixii fikrada ama wixii aad hayso aad nogala qeyb qaadan doonto. Sida runtii waraaqadaada igaga taxana, waxaad sheegtay inaad ka aad hayso runtii muuqaalo muujinaya dhibaatooyinka saxaraha ee Libiya, Talyaaniga, Ruushka iyo weliba wadamo kaloo Yurubta bari ka mid ah. Sidoo kale daawadahani wuxuu yidhi: haddaba waxaan kuu soo jeedin lahaa mar walba meel walba aad joogtiin bahda Star TV inaad ku dadaashiin inaad sii wadaan barnaamijkani la magac baxay Xalka Dhalinyara. Waxaan kuu haya haddii aad u baahato tafaasiil dheeraada oo dhammaystiran kuna saabsan dhammaan wadooyinka tahriibka ee dhibka badan, maxaa yeelay waa mid ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Waa sida hadalka u dhiga Cabdulaahi Nuur Xasan Shiino oo ah tafatiraha wargeyska Iftiinka Aayaha ee website-ka dhankahadal.com. Waanu rajeynaynaa saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna sida wanaagsan aad noola soo xiriirtay. Waanu rajeynaynaa daawadayaal kaloo fara badan oo iyaguna iimeilo fara badan inoo soo diri doona hadduu waqtiga inoo saamaxo, iyaguna waan uga jawaabi doonaa, islamarkaana wixii fartiimaha ay noo soo diraan halkaani ayaan ugaga soo gudbin doonaa daawadayaasheena qiimaha badan, si ay ugu ogaadaan inuu yahay barnaamijka barnaamij bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya meel walba ay joogaan, khaasatan dhalinyarada meel walba ay joogaan. Waanu kusoo dhaweyneynaa. Ma aha mid aanu ku kala saari doono dhalinyarada meel walba ay joogaan, balse waa mid aanu ku wada runtii tashkiilin doono sidii ay u midoobi lahaayeen, islamarkaana ay u ogaan lahaayeen dhibaatadu meesha ay ka jirto. Halkanina waa Star TV, xiliyadan oo kalena waa aalaaba waad nooga barateen inaad daawataan. Waxaana barnaamijkan idiin soo saaray caawa halkaani runtiina idiin daadihinaya. Waa sidaan hore idinkugu sheegay, koleyta uma malaynaya magaciigana aan idinkugu celceliyo, waad wada garanaysaan oo waad wada taqaanaan, balse qaarkaan iyo aqoonin waxaan leeyahay anigoo Maxamed Cusmaan oo ah soo saaraha barnaamijkani ee la magac baxay Xalka Dhalinyarada, oo looga hadla tacdiyada dhalinyarada ku dhacda sida xariga, maxkamadii aan loo meeldayin, dilka, weerarada iyo weliba burcadbadeednimada. Sidoo kale kama marna dhanka haweenka oo runtii kufsiga ugu horeeya loogu geysto gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba wadamada shisheeye xilliyada ay ku guda jiraan safaradooda gaarka we. Waxaanu rajeynaynaa khadka taleefonka daawadayaasheena qiimaha badan meel walba aad joogtaan inaad soo geli kartaan oo aad nagala qeyb qaadan kartaan, idinkoo ra'yigiina iyo fikirkiina aan idiin soo dhaweyneyno, islamarkaana aad noogu soo diri kartaan haddii ay jiraan wax su-aala aad oo aad qabtaan barnaamijkan inaad ku darsataan oo aad kusoo kordhisaan, haddii ay jiraan wax muuqaala amaba wax fikrada kala duwan oo aad haysaan. Waxaan runtii.
Idiin rajeynaya inaad khadka taleefonka barnaamijka markuu dhamaado aad igala soo xiriiri kartaan si gooniya, oo halkaasi aan isku wadeysan karno oo aan idinkugu soo bandhigi karo waxyaalaha barnaamijka aan ugu talagalnay. Amaba waxaa idiin fudud in khadka shaashada idinkaga muuqda internetka amaba ciwaanka TV-ga ee ah xalka dhalinyarada @smcob.tv oo aad noogu soo diri kartaan fikradihiina aadka. Waxaa si toosan ugu daawan kartaan website-ka kale ah www.smcob.tv. Barnaamij walbo ka baxa TV-gana halkaasi ayaa si toosa ugu daawan kartaan meel walbo adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Sabti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaanu ku guda jirnaa oo weli aan idiin daadihinaya barnaamijkani qodobka dhalinyarada ku saabsan, oo runtii qodob aad u xiiso badan, inagoona sabti walba soo saari doono qodobo aada u muhiim ah. Waxaanu rajeyneynaa sabtiga soo socdana in isagana aan kusoo qaadan doono qodob runtii aada u xiiso badnaan doono, aada u muhiim ah runtiina, dhalinyaro aada u fara badan oo rag iyo haween isugu jiran ay si gooni ila soo xiriireen oo ay iga siiyeen warbixino aada u dheer, ayna dalbadeen in barnaamijkaas ama qodobkaasi lagu soo qaato. Waxaanu rajeynayaa dhalinyaradaas i daawanaya kolleyta way garanayaan in barnaamijkaasi amaba qodobkaasi cusub inaan sabtida dambe aan ka dhigi doono. Mana jecli inaan hadda qodobkaasi idiin sheego maadaama runtii aan ku guda jirno barnaamijkani live-ka ah, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa sabtida dambe ee soo socota haddii Eeba uu idmo. Bal qadka xiga, walaal, magacaadii, meeshaad iga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Talyaaniga. Magacayga saddexan waxaa waaye Awey Suudi Maxamed.
Aweys, Talyaaniga ayaad joogtaa, magaaladee ka joogtaa? Waana kusoo dhaweynayaa.
Waxaan ka joogaa magaalada Ancona, gaarata Central Italia waaye.
Waan gartay. Bal iga warbixi xaaladda dhalinyarada Talyaaniga. Waxaa jirta dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan dhinaca tacadiyada ah, oo hadday noqon lahayd xariga, hadday noqon lahayd jirdil loo geysto. Arrintaasi Talyaaniga waa lagu eedeeyey, ma jirtaa walaal wax faahfaahin ama ka haysaa maadaama aad joogto waddanka Talyaaniga?
Wallaahi waxyaabo badan baa ka jira, way ka jiraan. Dhalinyarada aad bay ugu rafaadsan yihiin, weliba sida dhalinyarada Soomaalida aad bay macnaha dhib ugu qabeen waayadii hore, laakiin welina dhalinyaro aada u dhiban way jiraan, way jirtaa macnaha in dadku ay dhib kusoo galaan. Haddana markay dhib kusoo galaan, wadanka fahamkiisa, noloshiisa, la qabsigiisa aad buu u adag yahay. Wadanku waa wadan aada u dhib badan, ma fahanta walaal?
Waan gartay. Haddii timaado tacadiyada dhalinyarada, ma dhinaca luqadda ayaa tacadiyo loogu geystaa, ma dhinaca dhaqanka ayaa tacadiyo loogu geystaa, mase dhinaca diinta?
Maya, dhinaca diinta cidna tacdiyo ugama geysato, laakiin dhinaca nolosha macnaha qofka xuquuq buu leeyahay, wax xuquuqa ma lahan, wax xuquuq lagu siinaya ma lahan. Markuu soo galaa qofku waa wadan uusan aqoonin u yimaadaa, dhaqankiisa uusan aqoonin u yimaadaa, qof walaalkiisa uga soo horeynin. Waxay sameynayaan de campaign iska gelinayaan 3 maalin, 3 bilood amba 4 bilood ugu banaan, 4 bilood bay sharci ku siinayaan. Waxay leeyihiin magaalada iska dhici magaalada. Marka qofku dee adoona qof aadna wadan qaboobo ka jiro oodan qofna kaaga soo horeyn, oodan nin ganacsi aadan ahayn oo hotel aadan kariisan karinin, family uusan ku deganaynin, dawlad ku caawinaysa aysan jirin, aad bay ugu adag tahay nolosha, ma garata walaal?
Waan gartay. Ugu dambeyntii, marka ay timaado Talyaaniga, kolleyta xaalado kala duwan ayaa lagu kala nool yahay, dhibaataduna way kala saameyn badan tahay. Ba dhinaca dumarka ayagu ma jiraan wax dhibaato taasi kasii daran oo soo gaarto?
Way jirtaa walaal, way jirtaa dabcan. Raggu inkasta ragga aada u dhib badan yahay naftiisa, dumarkana way ku qabaan dhibaatooyinka aadka aada u fara badan nafteeda ay ku qabaan, waayo waa isku wada mid, ama rag ahaaw ama dumar ahaaw, dee ayagu waxba mayse kamaba gelinba, macnaha sharci dhigaya maba lahanba qofkan waa dumar aan gooni aan u xalino sharciga ku dhahayan xatee.
Waan gartay. Marka maxaad kusoo kordhin lahayd maadaama fursad aan kuu siiyey oo wadanka Talyaaniga aad joogto? Maxaad caawa aniga kula hadlaya aad igu soo kordhin lahayd, daawadayaasha ku daawanaya aad kusoo kordhin lahayd, dhalinyarada ku daawanaysa adduunka dacladiisa joogtane maxaad u iftiimin lahayd?
Walaal, aniga waxaan kugu soo kordhaya anoo ka faaidaysanaya furdan qaaligaha oo isiisay, waa ku mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahay qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee maanta raba inuu tahriib u galo, ama wadamo Yurub ahaado ama wadamada Carabta ha ahaado, intuuna tahriibta gelin ka hor macnaha ha ka fikiro maxaa dhici karo, maxaad la kulmi kartaa, maxaa dhibaato kusoo gaari karo. Imaashaha wadanka kisko waxaa kasii horeeya dhibaatada aa usoo maraysid. Adigoo dhibaato aada u fara badan soo marta ayaa haddana haddaad timaadid ayaa tii dhibaatadii mid ka daran kala kulmi kartaa wadankaa u socotay. Marka Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan caalamka waxaan dhihi lahay intii aadan safarka aadan soo gelin ka hor, maxaa ka fikir, maxaa kala kulmi kartaa dhibaatadan. Waalidiinta Soomaaliyeed iyagana waxaan kula talin lahay intayna ubadkooda aysan soo dirin ka hor inta inay qiimeeyaan wadada uu mari karo, dhibaatada uu kala kulmi karo, wadanka uu tago nolosha ku noolaan karo. Macnaha qofku waalidka waa naqaanaa Soomaaliga markuu Soomaaliya joogo waxay u maleeyaan markaad tagtid wadamadaas qurbaha oo kaleeto inaad macnaha nolosha markaas aad ku jirto nolol ka wanaagsan aad helaysid, balse cagsi ma ahan. Macnaha saa adiga ku fikiraysa ma naqanayo. Mustaqbalka laga yaabay aad markaad 20 sanada aad joogto inaad macnaha aad horumar samaysid, laakiin noloshu way ku adkaanaysaa sanadada ugu horeyso. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed safarka intayna gelin ka hor ha kasii fikireen intayna macnaha safarka ku dhaqaaqin.
Waa mahadsan tahay Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo ah daawadihii ugu horeeyey ee caawa iga soo waca wadanka Talyaaniga.
Intaas ku soo bilahay.
Waxaan halkaani runtii aan uga dirayaa salaan iyo weliba bogaadin ku aadan, islamarkaana ay u furan tahay dhalinyarada, khaasatan kuwa ku nool Talyaaniga, in barnaamijkani iyaga aan runtii waxa ugu horeeya xoogga aan ku saari doono ay tahay, islamarkaana aan kusoo bandhigi doono dhibaatooyinkooda kala duwan sida yarkaasi jooga haatan uu ka dhawaajiyey. Iminkana waxaan u gudagalayaa dhinaca dumarka. Dhibaatooyin intee la-eg ayaa soo gaara marka ay timaado tacadiyada? Dhinaca kufsiga kolleyti kama marna, dhinaca kolleyti noloshii oo adkaatay oo shaqo la-aan baahsan ka jirta Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta dhibaatooyin kala duwan oo iyagoo soo wajaha haweenka marka ay timaado runtii dhinaca nolosha, weliba dhinaca qoys marka ay noqdaan oo kale, iyadoo dhibaatada ugu horeysa ay soo gaarta inta ay joogaan wadanka gudihiisa ayadana ay noqoto. Su-aasha aan weydiinaya daawadayaasha daawanaya waxay tahay, waa su-aasha ku saabsan tacadiye intee la ega ayay ka gaaraan amaba ay ku dhacdaa qaarka haweenka ah ee dhalinyarada ah ee joogta wadanka gudihiisa iyo waliba wadanka dibadiisa. Mase jirtaa dumar qaara oo dhibaatadaasi ama dhibaatooyinkaas aan soo sheegay ku dhacday doonayana inay nagala qeyb qaataan barnaamijkeena? Iyaguna waxaan leeyahay si wanaagsan oo weliba gacmo furan ayaan idinkugu soo dhaweynaya, islamarkaana fikirkiinana aada u furan tihiin. Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa TV-ga Star TV oo si toosa hadahan oo kale idinkaga yimaada saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo idiin bilowda barnaamijkani la magac baxay Xalka Dhalinyarada. Waana Saturday ama baan idhaahdee Sabti walba. Afka hadduu iga xaday kelmadda Ingiliishka, raalli iga ahaada. Waxaanu rajeynayaa bal daawadayaasha kale intaana barnaamijkeena soo gabagabeyn, maadaama runtii qadar daqiiqadaha oo ii hartay barnaamijka, aan jeclaa bal inaan idiin faahfaahiyo dhinacyada kala duwan ee dhalinyarada. Haddii ay jiraan dad aada u fara badan oo barnaamijkan igala qeyb qaadanayana, iyaguna waan siin doonaa fikradahooda kala duwan. Halo walaal, magacaadii, meeshaad iga soo wacayso?
Min la socdaa.
Waan gartay walaal, khadka ayaa si toos ugu jirtaa. Magacaadii, meeshaa joogto?
Waxaan joogaa Finland, wadanka la Yurub.
Waan gartay, magacaada walaal?
Magacayga Cusmaan.
Waan gartay Cusmaan, barnaamijka haddaad la socoto hore waa u gudageli kartaa.
Waxaan joogaa wadanka Finland ayaan joogaa.
Waan gartay, waan ku fahansanaa, waddanka Finland ayaa joogtaa. Barnaamijka hore u gudagal, ra'yiga aad ka aaminsantahan iisoo gudbi walaal. Waan gartay daawadahaasi, waxaan rajeynaa inuu qadkii uu ka go-ay, islamarkaana aan u malaynayo in kolleyta cilad xaggiisa inay jirtay. Kolleyta daawadayaasha kolleyta faraha ayay u badan yihiin oo waa runtii tirada ayay u bateen. Waxaanu rajeynayaa in ay ka qayb qaataan inta barnaamijka uusan inaga soo gabagaban. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii loogu magac daray Xalka, oo meel walba oo runtii dhalinyaradu ay dhibaato ka haysatana aan kusoo bandhigno oo runtiina aan ku faaqidno dhibaatooyinka iyo weliba dhankooda wanaagga ah, iyagoo kala jooga wadankii Soomaaliya, weliba qurbaha iyo weliba carbaha, meel walba ay joogaan. Bal haatan waxaan ka hadlayaa dhinaca dumarka oo iyagoo runtii ah dhibaatooyinka ugu daran ee ku habsada marka ay timaado tacadiyada ku dhacda. Waxaa jirta runtii dumar aad u fara badan oo runtii dhibaatooyin kala badan oo dhinaca kufsiga ku dhacda siyaabo kala duwan, mana jirto cid caawiso amaba meelay xuquuqdooda ay kusoo bandhigtaan. Walow meelaha ammaanka ee ka jirta Soomaaliya ay ku yar tahay, haddana waxaa dhacda mararka qaar inay hay'adaha xuquuqul insaanka u dooda ay sheegaan inay tahay tirada ugu badan amaba nambarka ugu badan.
Ay tahay meelaha nabadda ay ka jirto meelaha runtii ugu dhibaatada badan ee dumarka dhibaatada loogu geysto. Taasi ayaan doonayaa in dadka i daawanaya ee runtii barnaamijkani ila daawanaya caawa bal inay ka dhawaajiyaan sababaha keenay meelaha amniga ay ka jirta ee Soomaaliya in dhibaatooyinkaasi ay ka dhacaan. Waxaan kaloo soo xasuus mudan in meelahana ay dhibaatadu ay ka jirto, laakiin amaba aan idhaahde weerarada amaba qaraxyadu ay ka dhacaan waa meelaha ugu daran oo runtii aaba la sheegi karinba markay ay timaado dhibaatadaasi xagga dumarka. Balse maxaa keenay meel nabadi ka jirto oo runtii nidaam iyo weliba si sharci ah lagu kala dambeeyo haddana in dhibaatooyin loo geysto dumarkaasi? Mase kula tahay inay jirto dhinaca hagardaamo jirto oo ah maamulada goobahaasi ka jira oo aan iska xil saarin sidai ay runtii u ammaangelin lahaayeen amaba ay ammaankooda u ilaalin lahaayeen dumarkaasi, iyagoo ah aayaha wadanka iyo weliba kuwii u horkici lahaa wax walba oo wanaag? Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo weliba gunaanidkii barnaamijkii la magac baxay Xalka Dhalinyarada. Waxaana caawa idiin soo saara anigoo Maxamed Cusmaan ah. Inta barnaamijkani sabtigiisa kale aan ku kulmi doono iyo weliba qodob kale oo cusub, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.